Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid a khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland ee Jubbaland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo maraya xilligani meel xasaasi ah. Tallaabooyin dhowr oo qaaday saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada iyaguna sameynaya xilligani weerar celin iyo sidoo kale xiisada aad u kacsan oo ka taagan magaalada Kismaayo. Arrimahaasi waxaa si weyn isha ugu hayay xilligani mid ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, Xaaji Duca. Xaaji Duca, soo dhawow. Bal wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhaxaysa maamul goboleedyada Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya.
Aad ugu mahadsan tahay, Maxamed, waan kaaga mahad celinayaa. Runtii kolley arrimaha la xiriira Jubbaland iyo Puntlandna xiisadeeda maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareereysay. Waxa ay dhalatay kadib markii Axmed Madoobaha Jubbaland uu diiday in shirka golaha wadatashiga qaranka laga qaybgalay mar haddii Puntland iyo SSC Khaatumo ay ka maqan yihiin shirkaasi. Marka xiisadu cirka isku sii shareeraysa, Axmed Madoobe waxa uu soo saaray warqad uu ku codsanayo in xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland in shir degdeg ay isugu yimaadaan magaalada Kismaayo, xarunta milkaarada maamulka Jubbaland, 8-da bisha. Xildhibaanadii oo hadlay waxay aqbaleen codsiga ugu yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxayna sheegeen inay tegi doonaan Kismaayo. Arrinkaasi markay soo shaabaxday kadib, markii hore wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa durbo waxay ku dhawaaqeen in ay iscasileen. Iscasilaaddoodana waxay ku sababeeyeen in dowladda Soomaaliya ay wado kala qaybin iyo weliba kala tag, mar haddii xaaladdu isbedeshana ay jeclaysan inay kursiga baneeyaan. Tan la yaabka badan, Maxamedo, waxay tahay in muddo 24 saac haddana lagu soo buuxiyey boosaskii ay baneeyeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Maantana wasiir kasoo jeeda Puntland oo xildhibaan ah, Xildhibaan Saadaam, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka badda ah, ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegey ama uu iscasilay. Marka xiisadu cirka isku sii shareeraysaa, laakiin tan hadda indhaha lagu hayo waxay tahay xildhibaanadu ma tegi doonaan Kismaayo? Waradaa soo baxayo sheegaya inaan loo ogolaan dooninba in airportka Aadan Cadde ay ka dhoofaan. Marka cabsi weyn oo xoogan ayaa halkaa jirta. Marka xildhibaanadii way ogolaadeen tegista Kismaayo, laakiin ma tegi doonaan waa su'aal isweydiin mudan.
Waxaa adag macnaha falsafadii ay ku gaari lahayeen Kismaayo, sidai uga bixi lahayeen magaalada Muqdisho, iyadoona ay xoguhu sheegayaan in garoonka loo fadhiyo.
Suuqa waxaa aad u buuxdhaafay wararka sheegaya in maamulka garoonka iyo maamulka diyaaradaha iyo cadaadis lagu saarayaba in xildhibaan federaalka ka tirsan aysan u qaadi karin Kismaayo. Marka xildhibaanaduna waxay dhaheen markii la gaaro airportka ee la diido inaan dhoofno aan arki doona jawaabta ka dhalata. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa hadday taasi ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in dowladda nafsirkeedu ay qalqal iyo walaac xoogan ay soo wajahdo. Sababta waxaa waaye saamiliyada siyaasadda hadda aad bay uga soo horjeestaan dowladda federaalka Soomaaliya. Diraad Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu qabtay shir jiraayid ee uu kaga hadlayay dowladdan qaabka u shaqayso. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur way kasoo horjeesteen dowladdan. Haddii markay ku dhaqaaqdo tillaabo kale ah in airportkii hor istaagto, waxaa suurtagal ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya inoo sheegaya in dowladdu ay wajihi doonto cadaadis xoogan, xitaa ay suurtagal tahayba in halkaasi iskahorimaad iyo dhibaatooyin fara badan uu ka dhasho.
Dhanka kale, Xaaji Duco, markaan eegno ragga iscasilaya waa wasiiro. Dowladduna waxaan ognahay wasiirada in laga dhigo xildhibaano si baarlamanka dowladda Soomaaliya gudihiisa dowladda awood ugu yeelato xukuumadda. Maadaama xubnaha haatan iscasilaya ay yihiin xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal, marka ma la isdhihi karaa labadii aqal naftirkoodiibaa waxaa ku socda culays aad u xoogan, oo waxaaba suurtagal ah xitaa mushinka xukuumadda ee haatan la sheegayo inuu xoogeysto, maadaama baarlamanka labadiisa aqal mucaaradku aad ugu soo xoogeysanaya?
Horta Maxamedow, mid horta waa suurtagal. Midda suurtagalka waxay tahay wasiirkan iscasilaya isaga gudhiisu aragti uu isaga leeyahay iskuma casilaya.
Aad iyo aad.
Wasiirkan maamul goboleed uu hoos tagaa, cadaadis maamul goboleedkiisa ugu yimaada ee inta lasoo waxa la yidhaahdo iscasil oo muuji fashilka siyaasadeed ee dowladda ay wajahayso aa sababi karto inuu wasiirka isku casilo. Midda kale, aragti kale waxaa jirta, wasiirkan waa xildhibaan waaye. Haddii mudaxileedkii ama mandatekii uu dhammaado, wuxuu tegi doonaa deegaan doorashadiisa. Hadduusan ogolaanin hadaljeedinta madaxweynaha maamulkiisa, waxaa suurtagala inuu soo laabto inay adag tahayba. Marka si uu kusoo laabto marka 2026-ka ama senator ha Ahaado ama xildhibaan ha ahaado, wuxuu ku qasban yahay, maadaama hadda hal san iyo bar unba iska hartay, inuu ogolaado tala soo jeedinta madaxweynaha maamulkiisa. Laakiin tan ay weydiiso ah mooshinka dhinaceeda, horta maadaama xildhibaanadan naftirkoodu deegaan doorashooyin kasoo kala jiraan, horta waa suurtagal inay mucaaradid wajahaan. Marka laga soo tago maamul goboleedyada, xataa saamileyda siyaasadda waxa ay baarlamaanka ku dhex leeyihiin saaxiibo.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Shakuur oo kale saaxiibo ku leeyahay, Xasan Cali Khayre oo kale saaxiibo ku leeyahay, Sheekh Shariif oo kale saaxiibo ku leeyahay. Waxaa sii dheer maamul goboleedyada xildhibaanada kasoo kala jeeda. Marka xataa waxaa la isweydiinayaa, Xamzaha hadda xafiiska xukuumadda jooga ma joogi doonaa December, mise isaga naftarkiisu sidan oo kale hadda ka hor, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadda khilaaf isaga hor yimid, Maxamed. Marka Nuur Cadda wasiiraha la saftay, Cabdullaahi Yuusufna wasiiraha la saftay. Ugu dambeynna xukuumadda meesha ku baxday. Waatuu Cabdullaahi Yuusuf uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii xilligaasi, Guuleed Gacmo Dheere. Ugu dambeynna xukuumaddii macaal dowladda meesha ku baabaaday. Kadibna waa tii lasoo dhashay labadii dowladood oo marka dambe madaxweyne ka noqday Sheekh Shariif. Marka waxaa suurtagal ahba in mooshinkan iyo iscasilaada wasiiradanba ay uu ku baxo ra-iisul wasaare Xamse Barre.
Waa mahadsan tahay. Dhanka kale, war haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa in taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya, Nuruddin, maanta laba jeer uu qadka telefoonka kula xiriiray Axmed Madoobe. Dalabka markii hore u gudbiyey waxay xoguhu sheegayaan inay tahay in Axmed Madoobe uu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, inuu joojiyo doorashada iyo sidoo kalena uu aqbalo baaqyada Villa Soomaaliya. Dhanka kale haddana xogaha waxay tilmaamayaan in mar labaad arrintaasi, horta markii hore inuu Axmed Madoobe diiday, mar labaad haddana Nuruddin la xiriiray Axmed Madoobe oo ku yiri doorashadaada iyo hawshaada wado. Haddana waxaa suurtagal ah in mar kale, sida warar kala duwan ee soo baxay ay sheegayaan, in dowladda Kenya aad uga gaabsanayso arrinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya khilaafkooda. Marka annagoo ogsooneyn in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya aad iskugu dhowey, xilligani ma la dhihi karaa dowladda Kenya laftirkeeda waxay aad iskaga ilaalinaysaa inay ku milanto khilaafka Kismaayo iyo Muqdisho?
Aad iyo aad waa la dhihi karaa. Axmed Madoobe dhawaan horta wuxuu tegey, moogtahay, Nairobi oo tegey. Nairobi oo tegey. Markuu tegey wuxuu rabay inuu la kulmo William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, iyo doonay inuu la kulmo. Waxaa qaabilay, Maxamedow, taliyaha nabad sugidda dalka Kenya. Waxaa loo sheegay, isagu wuxuu codsaday in dowladda Soomaaliya lagala hadlo. Wuxuu leeyahay, haddii aad tihiin Kenya, waxaan idinka codsanay in dowladda Soomaaliya igala hadashaan si doorashada keligii aan u qabsado. Laakiin taliyaha nabad sugidda dalka Kenya wuxuu ku qanciyay inuu horta u laabto Xamar, laakiin Xamar ma uusan u laabanin, Kismaayo ka tegey. Marka Kenya sanadkan waxay indheindheynaysaa siyaasiga ugu habboon ee siyaasadda Soomaaliya hogaamin doona 2026. Taasa marka waxay sababtay in ay marka iska ilaaliso kumilanka khilaafaadka hadda. Waxay marka khilaafkan iyo xasaradan uu dhinac u dhaco kadib inay la soo baxdo taageeradeeda. Ilaa hadda lama og ciday taageerto Kenya.
Saacadaha soo socda xogo waxay sheegayaan in Kismaayo looga dhawaaqayo guddiga doorashada ee deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, maalmo kor halkaasi waxaa gaaray musharaxiin. Axmed wuxuu soo saaray musharaxiintaasi hanjabaada la xiriirta Villa Soomaaliya. Marka haddii Axmed Madoobe arrimaha guddiga doorashada uu soo saaro, tillaabooyinkan uu ku dhaqaaqo, Axmed inuusan dib u laabanin ay muuqato, maxaa la is dhihi karaa Villa Soomaaliya tillaabooyin ay qaadi kartaa amaba ku habboon xilligan?
Wallaahi runtii horta Axmed Madoobe ilama ahan horta inuu yahay siyaasi la loodi karo. Habeen dhaweyto dhoolotus wuxuu ku sameeyey Kismaayo, inaad aragtin kalama aqaano, shacab badan oo markaasi taageero ayuu soo muujiyey. Anaan waxaa isleeyahay dowladdu kolley waxba kama qaban karto Axmed Madoobaha hadda ku xoogeystay Jubbaland. Waxaan u maleeyaa in meeshu dhaxal ahaan isaga gacanta ku dhigay. Marka ana waxaa isleeyahay maamulada ay maamuli karto Axmed Madoobe kuma jiro, isleeyahay, Maxamed.
Haddii marka Axmed Madoobe Villa Soomaaliya oo indheheeda ay shanta tahay uu qabsado doorasho, maxaa laga fili karaa marka maamulada kale ee xilligani ku sugan magaalada Muqdisho iyagana? Soo suurtagal maahan inay iyaguna qabsadaan doorasho, Villa Soomaaliyana ay ka diidaan inay hor istaagto?
Maxamed, horta maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay isha ku hayaan tillaabada Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe uu ku guuleysto in doorasho isagu uu qabto, isku caana shubo, kolley Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isleeyahay maamul gacanta ugu jiro ma jiri doona isleeyahay.
Waa garta.
Marka go'aanay qaadan doonaan iyaguna Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed intay tagaan ay isku caana shubi doonaan.
Dhanka kale waxaan ogsoonnahay xubno Mahad Salaad uu ka mid yahay deegaanada Galmudug u sharaxan, dhanka kalena Villa Soomaaliya inay aad ugu dhow yihiin lagu xanto. Xubnahaasi marka haatan muddada halka sano ee loogu daray Qorqor iyo sidoo kale qorshaha xilligani ah inuu Qorqor soo dhaweyso Madaxweyne Xasan, sidee loogu qancin karaa ayaga?
Wallahi way adag tahay. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaxiib dowlaha Mahad Salaad.
Mahad Salaad ayuuna u rabaa deegaanada Galmudug. Haddii Axmed Madoobe isku caanasho Jubbaland, Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu samayn doonaa inuu isku caano shubo. Mahad Salaadna wuxuu u arki doonaa in arrinkaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku lug leeyahay. Taasina waxay keenaysaa inay kala furtaan ama halkaas ay ku dhamaato saaxiibtinimada soo jireenka Mahad iyo Xasan.
Dhanka kale, Hirshabeelle haddii aanu fiirino, waxaa la tilmaamaya Guudlaawe inuu aad ugu dhow yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilliganina la gaaray xilli kala guura oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaan saamileyda siyaasadda ay tillaabooyin cadcad iyo sidoo kale warar aan gabashalin ay bilaabeen, maadaama xilliga doorashada soo dhawaatay. Marka ma la isdhihi karaa Guudlaawe naftirkiisa, maadaama Sheekh Shariif iyo raggaasi uu ku xiran yahay, isagu naftirkiisa waxaa soo dhow xilligii uu tareenka ka degan lahaa?
Walahi horta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe isaga budo gaar u tuman waayaba. Ama Shariif ha ku xirnaado ama qof kale ha ku xirnaado, isaga waxaa waaye waxaa aad loogu tuhumayaa in uu cago badan ku taagnaynba, laakiin dadka aadka loo hadhayo Qorqor iyo Lafta Garan, ayaga laftirkoodu ciidamo iyo adduun iyo dabaabaad iyo diyaarsaday oo doorashada inay xog ku qabsadaan bay suurtagal tahay. Laakiin Cali Guudlaawe isagu wuxuu ka fiirsanayaa, maadaama isaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan ay isku heb yihiin, cidda uu markan u arko inuu soo bixi karo ama siyaasadda awoodda ku leh ayuu fiirinaya, inkastoo hadda laleeyahay waxaa loo eexinaya dhinacaas iyo Sheekh Shariif.
Kaasina waxaanu si toos uga qaadanay Xaji Duco oo ah saxafi iyo sidoo kale rugcdaa ka howlgala magaalada Muqdisho, warbaahinteeda qaybeeda kala duwan. Waxa uu si weyn arrimaha haatan Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan ama goboleedyada oo sii adkaanaya, iyadoona haatan xog soo dhacdayna ay si toos u sheegayso in wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir warbaahinta uu kula hadlay magaalada Garowe ah xarunta maamulka Puntland, Caydiid Dirir uu si toosa u sheegay in Madaxweyne Xasan ay muuqato in gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya xilligani uu meel weyn uga dhacay. Waxa uu Caydiid Dirir dowladda Soomaaliya, gaaran madaxweynaha, si weyn ugu eedeeyey hantibab uu sheegay inuu si weyn uga soconayo magaalada Muqdisho, qabuurihii Iskool Bulisiya uu si weyn wasiirku xuse uu sheegay inay ahayd dhacdo ku cusub geyiga Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhulboobka dowladda haatan Madaxweyne Xasan hogaamiye ay ka wado magaalada Muqdisho uu yahay mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, isagoona sheegay inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan tiimkiisu ay yihiin kuwa dhaqaala doona, si weyn xilligani doonaya inay u sameeyaan dhaqaale waali ah, sidoo kale qaadaya tillaabooyin xilligani dhibaatooyin kuwa bulshada ku dhaqan caasimadda dalka. Waxa uu Caydiid Dirir dhanka kale si toosa u xusay in Madaxweyne Xasan markii shacabka ku dhaqan caasimadda dalka dhibaatooyin, barakicin iyo sidoo kale dhulboob uu si weyn ugu geystay, dhanka kale inuu madaxweynuhu u tallaabay in dalalkii reer Yurub Soomaalida halkaas u taariibtay ee ka hayaantay ee dalka Soomaaliya inuu uga daba tegay. Tusaale wuxuu usoo qaatay dowladda Jarmalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiis la tilmaamay inay galeen, kaasi oo la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, sida isagoo khudbad uu jeediyeyba ay caddaynayso oo luqadda Ingiliishka ku hadlayo madaxweynuhu ku sheegay inay heshiis wada gaareen dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynahan waxa uu si toosa u sheegay inay celinayaan dadka magangelya doonka ee ku sugan gudaha dalka Jarmalka, una sheegay inay heshiis taariikha wada gaareen dowladda Jarmalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Talabadaasi marka waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u badan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid Dirir sida uu sheegayba waxa uu tilmaamay xilligani Soomaalidii dalka oo xilligani uu tilmaamay inuu yahay mid aan deganayn siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale amni ahaan intaba ka hayaantay ee gaartay dalalka reer Yurub, doorbida halkaasi inay ka helaan nolol iyo sidoo kale isbeddel nololeed iyo sidoo kale in ay si weyn noloshooda wax badan uga bedelaan iyo sidoo kale midka qoysaskooda, ay muuqato madaxweyne inuu ka daba tegay. Caydiid Dirir marka wuxuu si toos u sheegaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland in arrintaasi ay tahay mid dhaqaale lagu raadinayo, dowladda Jarmalka xilligan heshiiska ula galay Madaxweyne Xasan inay tahay miduu dowladda Jarmalka doonayo inuu malaayiin lacag uga qaato, isagoo si toos ah uu tilmaamay inuu uga dhaadhicinayo inuu soo celinayo Soomaalida faraha badan ee ku sugan gudaha dalka Jarmalka, Soomaalidaasina ay yihiin kuwa xilligani dowladda Soomaaliya sidoo kale dalka Soomaaliyaba uu si weyn ugu baahan yahay. Arrintaasi marka waxuu tilmaamaya Caydiid Dirir inay tahay mid dhibaato ku ah xilligani dhalinyarada Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay sifooyin kala duwan oo dhibaato ah inay ku gaareen gudaha dalkaasi. Taasi waxa uu tilmaamay inay tahay dhabarjab siyaasadeed iyo sidoo kale mid xilligani bulsho inuu yahay intaba. Waxaa dhanka kale muuqanaysay baraha bulshada oo si weyn muuqaalo ugu soo duubayeen qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada ku sugan gudaha dalka Jarmalka oo halkaas u tahriibay, nololo kala duwan ugu nool. Qaarkood waxay si toos u sheegeen dalkiina uga soo carareen sifo dhaqaale darro ah, sifo amni darro ah iyo sidoo kale sifo ah in noloshii ay si weyn u adag tahay gudaha Soomaaliya. Haatanna ay sheegayaan qaarkood inay helayaan shaqooyin wanaagsan, inay ku nool yihiin nolol ay aad ugu faraxsan yihiin, inay helayaan amni buuxa, sidoo kalena haystaan caafimaad, qoysaskooda inay wax tarayaan. Ayna tilmaameen heshiiska dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Jarmalka inuu yahay dulan cad oo ay tilmaameen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku soo qaaday dadkaasi.
Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada arrimahan si weyn uga faallooday dhammaantood waxay qireen tillaabadani inay tahay mid dhaqaale raadin ah, kana muuqata in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale si weyn u guubayso. Inay tilmaameen dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligani dalka haddii ay xitaa ku laabtaan gacanqabsi aan haysanin, waxyaaba aysan xilligani muuqanin dowladda Soomaaliya inaysan u qaban karin. Maxaa yeelay waxay dhalinyaradaasi si weyn iyo sidoo kale aqoon-yahanadu intaba si weyn u lafagureen inaysan jirin dowladda Soomaaliya xilligani wax sarfaysa oo bixiso gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa midda dhaqaale canshuura si weyn u qaada, sidoo kalena deeqaha caalamka gacanta ku dhigta, sidoo kale wax kasto iyada soo gala iyada aysan dhaafin marka laga soo tago shaqaalaha kala duwan, haddii ay heleen ciidan, haddii aan lahayn shaqaalaha rayidka oo mushaaraad siiso. Balse ma jirto dowladda Soomaaliya wax sarfaysa oo ay bixiso. Isbitaalada ku yaalla dalka dhammaantood waa dhaqaale oo ma jiro hal isbitaal oo bixiya adeeg caafimaad oo free. Sidoo kale ma jiro iskuullo bilaasha oo dowladda Soomaaliya waxbarasho oo ay siiso dhalinta Soomaaliyeed. Sidoo kale ma jirto shaqooyin xilligan la isku halayn karo oo reliable ah oo dowladda Soomaaliya si toosa uga helan dhalinta Soomaaliyeed ku sugan dalka. Intaasi oo marka caqabadaha oo taagan ayaa haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya heshiiska ay la gashay dowladda Jarmalka waxay si weyn uga muuqanaysaa dowladda Soomaaliya inay iska dhigayso amaba ay u dhaqmayso sidii dowlad dadkeedu ay ku haystaan adeeg wanaagsan, nolol wanaagsan, amni iyo sidoo kale in xilligani ina dalkii uu yahay mid nabada, dhibaatana aysan ka jirin. Arrintaasi markaa qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed waxay si toosa u sheegeen inay muuqanayso haddii dowladda Jarmalka ay xilligani qaado tillaabo, xitaa iska daa inay dad badan celiseen, xitaa shan qof haddii ay dowladda Jarmalka celiso, inay taasi noqon doonto arrin jidowda dhammaan wadamada reer Yurubna ay tillaabadaasi qaadi doonaan. Maxaa yeelay Jarmalka waa wadanka xilligani ugu dhaqaalaha badan wadamada Midowga Yurub. Maadaama uu yahay wadanka ugu dhaqaalaha badan, haddii isagiiba uu celiyey xilligani dad magangelya doona, wadamada kale oo reer Yurub xilligani ka tirsan Midowga Yurubna waxaa si weyn loo filaya iyaguna inay qaadi karaan tillaabadaasi, inay celin karaan kumanaan dhalinyaro Soomaaliyada oo xilligani nolol wanaagsan ku haysta dalalka reer Yurub. Arrintani marka aqoonyahanadu waxay dhanka kale dul istaagayaan haddii marka xilligani dowladda Soomaaliya ogsoon tahay kana dharagsan tahay xalka dalka uu ku sugan yahay, haddii aan lahayn nabadgelyo darro, dhaqaale darro, maalin walba dalkii ay si weyn uga taagan yihiin marxalado badan oo dhalinta Soomaaliya si weyn ula daala dhacayaan, inay tani noqon karto caqabad weyn. Iyadoona dhanka kale haatan uuba soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka, waa musharaxii Donald Trump oo haatan ku guuleystay doorashada dalka Maraykanka. Donald Trumpna si weyn horey ugu hanjabay inuu gebi ahaanba celin doono soo galootiga iyo sidoo kale dadka la yidhahdo waa kuwa derbiga ka booday ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa derbiga ka booday sanadihii ugu dambeeyey, waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Maraykanka. Rajo weyn waxay ka qabeen in ay soo baxdo Kamala Harris oo horey iyadu u sheegtay inaysan si weyn u beegsan doonin dalka dadka haatan magangelyadoonka. Balse Donald J. Trump oo haatan ku guuleystay doorashada dalka Maraykanka, isagu mar walba waxa u cad beegsiga magangelyadoonka, dadka magangelyada soo raadiyey ee sifada qaldan xilligan ku galay dalka Maraykanka, in gebi ahaanba dalkaasi laga saaro. Markii la doortayba Donald Trump waxaa muuqatay inuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xirayo xuduudaha saacada kadib. Arrimahaasi oo marka taagan, madaxweynuhu heshiiska ula galay dowladda Jarmalka, sida maamul goboleedyada xilligani Puntland wasiirka warfaafinta uga xilligani uga falceliyey kuna sheegay inay tahay tallaabo aan saxayn lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadirna ay ka imaanayaan cabashooyin aad u badan oo shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ay jeedinayaan. Waxaa dhanka kale muuqata in xaaladii dalka ay tahay xilligani mid hubanti la'aana, iyadoo ay muuqanayaan dalka inay xilligani doorashadiisan ay ka duwanaan doonto doorashadii hooyinka hore, buuq badan inay abuuri doonto. Xilligani dowladdu ay sheegayso inay wax ka bedelayso dastuurka oo loo dhammayn, saamiladii siyaasadda bannaanka ka taagan yihiin, maamul goboleedyada kuwooda ugu awoodda badnaa bannaanka ka taagan yihiin, xildhibaanadii labada aqal in badan oo ka mid ay diidan yihiin, madaxweynihi iyo sidoo kale haatan tiimkiisuna ay ku fara adeegayaan amaba ay ku dhag adeegayaan, si weynna ugu dhagayin inay arrintaasi xilligani ay si weyn uga shaqaynayaan. Waxaa dhanka kale marka haddii aanu eegno iyadana muuqata khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Dhammaan arrimahaasi marka waa hardan taagan oo dalka ka taagan iyo sidoo kale caqabada xilligani cidina aan ka qarsoonayn, cidina xilligani aysan xaqiiqada kaga dahnayn in dalka xilligani xaaladda wajahaya ay tahay mid aan sahlanayn. Iyadoo marka arrimahaasi dhammaantood ay taagan yihiin ayaa haddana dhanka kale waxaanu guul iyo sidoo kale gobonimo inta u rajaynaynaa dowladnimada Soomaaliya inay waarto, annagoona rajaynayna in madaxda Soomaaliyeed, haddii ay yihiin heer federaal iyo sidoo kale haddii ay yihiin heer maamul goboleedba, ay si weyn aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka iyo sidoo kale jiilka dhalinta Soomaaliyeed mustaqbalkooda ay si weyn ugu turaan, sidoo kalena ay isu tanaasulaan, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka laga shaqeeyo, doorashaduna xilligan ay noqoto mid Villa Soomaaliya dhexda soo dhigto, saamilada siyaasadda Soomaaliyana si aan xasaasiyadii ka muuqan iyaguna ay si weyna doorashada uga qayb qaataan. Muuqaalkani muuqaalka xigintaanu ku kulmi doono, sidaas iyo amaana la ismaqal dambe oo xiisa leh.